Akhyaaray dhammaan waa salaamantihiin. Programkeennii ayaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan iyo dadka iska xil saaray gabdhaha xoogooda, waa mahadsantihiin. Thank you very much inaad naga ajiibtaan, inaad noo timaadaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Abaalkiina ma gudi karno, gabdhaha especially iyo dadka nagala soo qayb galay oo dhanba. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan maqli jiray bisinka waxaan lagu bilaabin baraka ma leh. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulaahi Gaas ayaa wuxuu noogu furi doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Sheekh Cabdulaahi, soo dhawow, soo dhaweeya sheekh insha Allah.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Cabdulaahi waa mahadsan yahay. Sheekh Cabdulaahi waa mahadsan yahay. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Maxamuud Xasan Musharaf oo isagu ah siyaasi rogcadaa ah, wakhti badanna geliyey arrimaha Qaatumo. Asaga ayaa noo sheegi doona insha Allah kelmadii labo.
Waxaan rabaa horrayn inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda caawa oo aynu ugu dabaaldegayno maamulka SSC Khaatumo oo runtii wakhti xasaasiya la dhisay iyo guushii weynayd ee dadka reer SSC ay ka gaadheen dagaalkii 8da bilood ka socday gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Labadaa arrimood oo ishuwan baan rabnaa inaan u dabaaldegno caawa. Ma aha wax aynu qarinayno ama aynu hoos u dhigayno in ummad halkaa deggan gobolka Sool 8 bilood madaafiic iyo xabad iyo gumaad uu ku socday, barakicin ay ku socotay, dad lagu qiyaaso 300,000 oo qof ay ka barakaceen. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii ummadda Soomaaliyeed inta badan ay la noolayd wakhti dheer oo 8daa bilood ah. Arrintaa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey in guushii uu siiyey dadkii degaanka, ciidamadii soo weerarana meesha ay ku jabeen. Arrintaasi guul kale weeye. Waxaa arrintaa daba socda iyaduna hawshaas intii ay socotay, waxaa guddiyadii gobolka Sool oo 33da ahaa iyo isimadu iyo dhammaan waxgaradkii waxay ku guulaysteen in ay maamul dhisaan iyadoo lagu jiro wakhti aad u adag. Maamulkaasi marka wuxuu noqday maamulku horay wuu u jiray, in badan baa la isku dayey, laakiin maanta uu waxay noqotay markii ugu fiicnayd oo si laga fiirsaday oo loo codeeyey oo dhinacyada laga wada taagan yahay maamulka loogu dhawaaqay, hoggaankana loo doortay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ku-xigeenka maamulka sidoo kale Doctor Shiine waxaa la soo magacaabay sagaal xog haye. Waxaa gacanta lagu qabtay magaalada Laascaanood amnigeedii oo runtii dagaal ku jirtay muddo 8 bilood ah ayaa maamulkii wuxuu ku guulaystay, ama xorayntii ha noqoto ama nabadgelyada uu gacanta ku qabtay ha noqoto, intaasna waxay noqotay maamulkan la dhisay oo ilaa iyo haddana shaqaynaya, iyaduna guul weyn oo la gaadhay bay ahayd oo guulaha la gaadhay ka mid ah. Waxaa gobolka ku soo noqday dhammaan dadweynihii ka qaxay. Waxaa la soo celiyey social servicekii.
Waxaa shaqo weyn laga hayaa sidii cusbitaalladii iyo masaajidadii iyo guryihii la deganaa iyo burburkii magaalada soo gaadhay sidii mar labaad loo dhisi lahaa oo wax looga qaban lahaa. Iyadana hawl aad u weyn baa ka socota arrimahaas. Marka 8-daa bilood aynu la noolayn oo aynu markhaatiga ka ahayn oo aynu teleefanadeenna iyo meel walba aynu kala soconnay, runtii waxay ahaayeen dareenkaasi, waxay ahaayeen dhibaato weyn oo ummaddaas soo wajahday. Not only arrintani in ay u tahay waxtar dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, laakiin the entire country, Soomaaliya oo dhan, waa guul u soo hoyatay, waayo kala go'i ummadda Soomaaliyeed bay arrintani meesha ka saaraysa. Maadaama arrintaasi ay intaa qodan tahay, waxaan filaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna soo dhoweyn weyn in lagala kulmay. Waxaana aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay, ama difaaceeda ha noqoto, dhaqaalaheeda ha noqoto. Oo haddii aan sii sheego, runtii maamulka Puntland, anigu aan reerba u dhigay, iyo SSC Khaatumo oo iskaashanaya, si guushii ay ka gaadheen arrintaa, iyaguna arrin la qarinaya maaha, waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsan. Waxaan hore u sheegay oo waraysiyo ku bixiyey, Soomaaliya laba problem baa u weyn arrimaha haysta. Labadaa problem waxaa weeye afduubta iyo nidaamkan gooni ugoosadka ah oo taariikh aan jirin iyo ummadda ku laynaya oo leh dhulkiinna waxaa i siiyey Ingiriiskiibaa iiga tegey. Look at this. Dhulkiinna waxaa iiga tegay Ingiriiskiibaa i siiyey. Yacni ummad iska dhan oo dhulkooda iyagu leh oo ku nool, dad qabaa'il ah oo Soomaaliyeed inay yidhaahdaan dhulkiinna Ingiriiskaana siiyey, waxay ahayd hadalkii ugu istubarsanaa aan weligay maqlay. Waxay ahayd dagaalkaasi dagaal runtii laga baaqsan karayay, laakiin Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay ku talagaleen iyo dhibaato weyne dadka deegaanka iyagaba ay ka soo gaadhay. Mar labaad baanu guusha halkaa ka dhacday aanu ku faraxsannahay, codkeedana la dhuuman mayno, kor baanu u dhahay. Waxaan kaga baxaya, waan rabaa inaan kaga baxo gabdhaha hawshan xafladdan maanta aynu joogno soo qabanqaabiyey oo wakhti badan geliyey oo runtii aad iyo aad uga dhex muuqday hawshan. Aad iyo aad baan gabdhaha runtii ugu mahad celinaya hawshaa weyn ay u dhabar adeegeena qabteen. Thank you very much. Intiina kale ee soo ajiibtay imaatinkii aan nidhi xaflad baa la leeyahay, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhammaan odayaasha iyo dhallinyarada iyo da' walba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxuu ahaa hadalkaygu wuxuu daaranaa backgroundka arrintani ay leedahayna inaan ka warbixiyo. Ma aha oo keliya maamulka inaynu u dabaaldegayno, laakiin guushii halkaa ka dhacda iyo maamulka oo wada socda labadaba dabaaldegu wuu xusay. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Maxamuud Xasan Musharaf, khudbaddii qiimaha lahayd oo halkaa uu ka jeediyey, maasha Allah. Haddana waxaan u yeerayaa Maxamuud Saleebaan, adeerkii Maxamuud Saleebaan, inuu hal iyo laba ka yidhaahdo.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، إلهي guushana siiyey. Khaatumo ha noolaato, SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan anugu ka hadlahayaa habeenkii calanka Soomaaliya la saaray, ardadii la keenay baan ku jiray. Calanka Soomaaliya, calankaana bilaash kuma imaan, dhiig buu ku yimid. Dhiigga hadda daatay ka hor baa Darwiish dhiiggiisu daatay oo calankaan u daatay. Hadda.
Waa soo celiyeen midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Guul baan leenahay, waan garab taagannahay, waan gees taagannahay, weligeenna waan garab taaganaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Dad nimanka sheegtay Somaliland waa walaalahayo, waa dad Soomaaliya, Soomaalinimadii bay ka cararahayaan, laakiin waxaanu ku qasbaynaa oo ku tolaynaa inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Guul baan leeyahay SSC, guul baan leeyahay Khaatumo. Waa inoo khayr baan idin rajaynayaa, gabdhahana waa ku mahadnaqayaa.
Waa mahadsan yahay adeer, khudbad qiimo leh oo taariikhi ah, maasha Allah, maasha Allah. Waa soo dhaweynaynaa mar kale. Haddana waxaan u yeerayaa rugcadaa weyn oo reer Denver ah wada taqaanaan, xilli badanna ka soo qayb qaatay, speech badanna bixiyey, Axmed Kaarshe.
بسم الله، الحمد لله. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waa guud. Runtii marka ugu horeyso waxaan u mahadcelinayaa akhyaartii iyo dumarkii iyo gabdhihii soo abaabulay xafladdan ballaaran oo quruxda badan oo dadka reer Denver isugu yeeray. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa marka ugu horeyso. Marka labaad, shirkan wax qarsoon ma ahan. Xafladdan waa xaflad Khaatumo lagu taageerayo. Khaatumo waxaan leenahay, Soomaalidu waxay samaysaa wax la yidhaahdo gar. Labada qof inay kala gardaran yihiin Soomaalidu badanaa way sheegaan, wayna caddeeyaan. Qofka laga gardaran yahayna mar walba way raacaan. Magaalada Laascaano waxaan daawanaynay muddo aad u badan oo ilaa 8 bilood ah in inta dabaabaad la saaray buur magaalada lagu soo garaacay. Taas waxay Soomaalidii runtii ku dhiirigelisay in dadka Laascaano degan laga gardaran yahay. Taageerada farada badan oo Soomaalida ay ka helaanna halkaasay ka timid. Waxaan leeyahay reer Khaatumo iyo reer Laascaano, guul baan idiin rajaynaynaa. Waxaa laydinka bartay laba waxyaalood oo runtii aniga waan idinka bartay. Mid waxaa weeye midnimo. Soomaaliya maanta waxa ay u bugtaa midnimo weeye. Midnimaana laydinka bartay. Midnimadu laakiin waxay leedahay honeymoon, wakhti gaaban bay leedahay. Haddaadna ku talagelin inaad midnimadaa waddaan oo aadna isku duubnaataan oo aadna ka faa'iidaysan wakhtiga kooban oo aad midaysan tihiin, waxaa dhici karto in laydinsoo dhex galo. Waxaa kaloo laydinka bartay horgal. Waxaa la yidhahda koonfurta horgal wax kale loo yaqaanaa, laakiin kelmadda horgal ama horgal dalka Soomaaliya ishaa waxa u yeelay horgal weeye. Ama horgal American ha ahaado, ama horgal Ethiopian ha ahaado, ama horgal Kenyaan ha ahaado, ama mid Imaaraad ha ahaado, isha Soomaaliya aad ku aragtaan horgal baa u yeelay. Reer Khaatumo marka waxaan kula dardaarmaynaa horgallada soo socda oo dhowaan imaan doona u diyaar garooba. Waxaan maqli jirnay dalkan Greega waxay lahaan jireen ustuura, waxaa Carabiga lagu yidhahdo mythology. Ilaahyo badan bay lahaayeen: ilaahay dagaalka, kii quruxda, kii ilaahyadaasoo dhan. Kii ugu weynaa waxay dhihi jireen baan u malaynaya Zeus. Horgallada horgalka ugu weyn waa kan Ameerikaanka. Reer Khaatumo, haddayna idinku soo socdaan, intayna idiin imaanin diyaar garooba.
Dhista shuruuc, dhista dadka isugu yeera Khaatimo degan, odayaasha ama baadiya ha joogeen ama magaalada ha joogeen, hadday wax ogol yihiina ka saxiixda. Intaasaan idinkula talin lahaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Kaashi adeerkay waa mahadsan yahay, nin taariikh weyn haya weeye, waqti badanna noo soo shaqaynayo. Haddana waxaan u yeerayaa nin noloshiisii inta badnayd Soomaaliya u shaqayn jiray oo shaqo fara badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Wardheere oo aad u taqaanaan Ciro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda islaamka isku timid waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, lambar 1. Lambar 2, horta guul iyo gobonnimo Khaatumo ha guulaysato. Bismi illah, ilaahu abtitana waafaji, ilaahu Khaatumo guushaa siisay mid labalaabkeeda sii, ilaahu guulee. Waa duco, ducada wax walba ugu wanaagsan. Odayaashii hore aa yidhi intii maaragtay hadalku muhiimka ka ahaa oo xigmad ka lahaa. Horta waxaa horta mar unu dhin Khaatumo xukun baa ka yaalla, ma aqan lala socona, waa la dilay. Waxaa la yidhi horgalka iyo ninka soo duula waa seef, waaba la dilay, markaa waa dhin, wax cabsiya lagama qabo, xukun ka yaalla. Guushuna waa dhismo, inaannu Khaatumo wada dhisno oo garab istaagno oo taageerno miyi adduun, qurbo iyo dibad iyo gudahaba. Khaatumo waa dhisaynaa, waa maamul goboleed la aqoonsaday oo taagan oon maanta cidna baryay, asagoo bannaanka isi soo dhigay. Guushiisaan ku wada xajinaynaa. Qaybtii Puntland way dhistay oo way garab taagan tahay, laakiin waxaanu leenahay ku sii dara, war tilaabada horay u wada, dhismaheeda ka qayb gala. Annaguna waanu barbar taagannahay meel kastoo aanu joogno, taageeradeedaan la garab taagannahay, xoog iyo ciidan iyo wax walba waa difaacaynaa. Guusha ay heshay Khaatumo waana mid muqadis nagu ah. Marka anu intaasaan kaga baxayaa. Guul iyo gobonnimo. Daraawiish ha guulaysato, Darwiishku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Qof ayaan rabaa halkan inaan ka sheego xilli badan geliyey in xafladdan quruxda badan ay noo suurta gasho maanta oo aan caawa halkan isugu nimaadno. Haddana weli kushiinka noogu jirta oo noo shaqaynaysa. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad u sacbisaan Faadimo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin saa nagu ajiibteen arrinkaas isaga ah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Haddana hadduu Ilaahay idmo waxaan idinku yeerayaa inuu kelmad iyo laba ka yidhaahdo halkan saaxiibkay Iimaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa Qabanqaabiya Garweyn iyo dhammaan dadkii lamidka ahaa oo xafladdan sida sharafta lagu soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan leeyahay anigu waxaan soo qaadanayaa aayad qur'aaniya oo aan rabo inaan samirsiin uga dhigo dadkii halkaa ku dhintay oo halgamayey, oo Suuratu Baqara ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinku jirrabaynaa oo aanu idinku jirrabaynaa, buu Ilaahay yidhi, cabsi. Waxaan idinku jirrabaynaa gaajo. Waxaan idinku jirrabaynaa dadku inay idinka dhintaan oo aad dhimataan. Waxaan idinku jirrabaynaa beeraha in laydinka gubo oo laydin dhibaateeyo. Oo dadka ku sabra u bishaareeyaa. Marka Khaatuma waxaan leenahay, dadkii idinka dhintay, hantidii laydinka baabi'iyey, guryihii laydinka dumiyey, waxyaalaha laydinku jirrabay weeye, ku sabra. Sabirna Allah idinka siiyo dhammaantiin. Waxaa la rabaa marka arrintaasi inay idiin noqoto, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalkii joogaba, inay u noqoto dhiirigelin. Mar walba waxaa ummadda guulaysta midka la dulmayo. Kan wax dulmaayaana waa khasaaraa. In badan baan guuldarro u soo joognay, in badan baan guul u soo joognay. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa isku duubnida, ma garanaysaa, aad isku duuban tihiin, iyo waxaan idinkugu hambalyaynaynaa meesha aad maanta maraysaan oo ay marayso SSC Khaatumo maanta meesha ay marayso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan idinkugu ducaynaynaa isku duubni hor leh. Waxaan idinkugu ducaynaynaa cid walba oo idiin soo hawoota, cid walba oo idiin soo hawoota oo adinka idin dulmaysa inaad iska dhicisaan oo aad iskaashataan oo aad ka adkaataan baan idinkugu ducaynaynaa, waana idinkugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, adduunkaani maanta ma dhismin, in badan buu joogay. Waxaan arkay dad ka hadlaaya, war waa lagu soo rogaal celinayaa oo dagaal baa soo socda. Ninka soo rogaal celinaya dagaalku dhabka ma aha, sababtoo ah meeluusan asagu lahayn buu ku duulayaa. Dadkaana Ilaahay baa deegaamada kala dejiyey, laakiin ninka loo imaanayaa markuu dhinto jihaad buu ku dhintay. Waxaan idin leeyahay, xaq baad ku taagan tihiin, iska dhiciya daalimiinta. Meel fiican baana waxay idiin marayaan, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan yahay saaxiibka Iimaan. Wafdi ayaa jira ONLF ka socday oo xaflad berri leh hadduu Ilaahay idmo. Wafdigaas dad baa nagala jooga, insha Allah markay soo galaan waa idiin sheegi doonaa. Marka ugu horeysa, insha Allahu tacaala, Qamaan.
Bismillah. SSC, SSC Khaatumo. Soomaaliya. Ahlan wasahlan, salaan salaan idinku salaamay. Aniga magacayga Maxamed Baaman baa la yidhahaa. Anigu waxaan magacaa waxaan dadka dheerahay guulaha isdaba joogga ah ee Khaatumo, SSC Khaatumo ay ku guulaysatay. Waxaan joogay meesha lagu dhagax dhigay shirkii Jigjigaan, anugu goobjoog ka ahaa. Shirkii Jigjiga goobjoog baan ka ahaa. Marka halkaasna waa halkii dhagax dhigii guulahan dambe ee aan helay, dhismihii Khaatumo ilaa maanta aan maaragtay ku guulaysanay. Jigjigaa lagu soo barakeeyey, barakadaana guusha iyo guushaas waxaan ahaa goobjoog baan ka ahaa. Garaad Jaamac, Bashiir Jamaal Bashiir iyo ninkii la odhan jiray iyo rag kaloo khiyaara oo halkaasaan maaragtay aan ku wada joognay. In anyways, waxa weye caawa waa habeen wanaagsan. Farxaddii iyo guulihii aan gaadhnay baan soo gabagabaynaynaa caawa, ama at least maaragtay aan sii wadaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa horumar iyo hadda wixii ka dambeeya horumar iyo dhismo iyo ma garanaysaa iyo wixii iyo waxbarashadii oon dib u abaabulo iyo howlaha inaan maaragtay aan ka shaqeyno insha Allah. Anigu waxaa kale oo aan si aan rasmi ahaan u sheegan karaa dowlad deegaanka ayaan codkiisa ku hadli karaa caawa, maadaama cid kale ayna joogin. Marka waxaan aaminsanahay, waxaan isbarbar taagannahay horta xaqan ayaan barbar taagannahay. Xaqana waxaa ku taagnay SSC Khaatumo. Dowlad degaankuna waxay ay garab taagan tahay SSC Khaatumo. Official ah. Marka Intaas baan anugu kaga bixi lahaa wixii hadal ahaa, wixii badnaa waa la yidhi. Gabdhahan soo agaasimay, sidaa xanta ku helay, gabdhaha soo agaasimay, gabdhuhuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa laakiin gabdhaha in hadalka wax laga siiyo oo iyaga laftooda halkan soo taagaan oo aan meeshay ragga keliya una ahaanin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa gabdhaha halganka guushiisa la gaaray. Wuxuu ka bilaabmay gabar. Garaadada waan u dacwooday u dacwooda, waxaan ku idhi dee golihii gabarka maan arag. Xoogaa xoogaa waxaan idhi, waxaan u malaynayaa gadaal bana looga soo wadaa, laakiin gabdhaha uu hambalyeenayaa gudaha iyo dibaddaba. Halgankii iyo maaragtay Khaatumo maanta ay meesha meerayso waxay ka bilaabday gabdhaha iyo dhallinyarada oo maaragtay u istaagay in ay maaragtay ay guushooda maanta ay hayaan ay tahay mid annagoo dhan aanu soo dhowaynayno, aynu garbihiina ku taaganahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay Khaatumo noqoto dad mar walba midaysan, oo markii horeba waxa laydinka soo gala waxay ahayd midnimo la'aanta. Soo midnimada in la adkeeyo si hore loogu socdo, wax badanna loo guulaysto. Haddaan nahay reer Puntland, reer Khaatumo, waxaan idin leenahay wax kasta oo aad idinku ku faraxsan tihiin annagu waa idinku garab taaganahay. Qofka walaalka ah maalintuu kuu baahan yahay waa maalinta uu ku yidhaahdo sidan baan rabaa ee sidan ila rab. Marka annagu waxaan mar walba garabkiina ku taagannahay inaad isgarabsataan, annagana aan garab idiin nahay. Taa iyo marnaba idinka gelin. Reer Puntland waa garabkiina, weligiina waa idiin noqon doonaa. Anoo ku hadlaya magacayga oo ah Mulki Cabdisamad Xaaji Xuseen, wakiilka Puntland u jooga Maraykanka, Siciid Cabdulaahi Denina waxa weeye wuu idiin sheegay mar hore, wuxuu idiin yidhi waxaan idinku garab taagannahay talada aad ku midaysan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo midnimo iyo wadajir. Waxaan idin leenahay guulaysta. Gabdhaha waxaan farayaa fariin kale. Waddankii waxaad ogtihiin inuu dagaal badan galay. Iskuullada iyo isbitaallada waxay u baahan yihiin garab weyn, inaad isgarabsataan oo ilmaha iskuulladoodii iyo hooyada iyo dhallaanka siday u burbureen qof kasta uu jeedaa. Waxaan rajaynayaa in aad idinkuna kaalintiin qaadataan in dib loo dhiso oo ilmuhu iskuulka dib u dhigtaan oo hooyooyinkuna ay helaan meel lagu maaragtay ay ku dhalaan, ilmahooduna lagu daryeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibkay time badan isna nala geliyey xafladdan oo suurtageliyey inuu qabto ay qabsoomato halkan anaan maanta caawa isugu nimaadno. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Cabdi Dalmar Obama.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Maxamed waa nin hambala weeyaan, laakiin anigu hal cidi ma qaadina sheekada tan. Maxamed Cumar Eshka ayaa hawshan soo qabanqaabiyey gabdhaha. Gabdhaha fadlan mar sacabka u tuma. Please, gabdhaha sacabka loo tuma. Mar kale sacabka gabdhaha ugu celiya. Shaqaday qabteen shaqada la arkay oo la maqlay ma aha. Waa salaamantiin dhammaantiin akhyaarta. Salaamullaahi calaykum. Waa yaro ducaynaya haddii Alla idmo. Xoogaa gadh baan la baxay marka shatigii wadaadnimadaan qaatay, soo maaha? Marka waa ma garanaysaa. Marka waxaynu samaynaa haddii ilaad ka dhigay akhyaarta waana laf ka socotay, idinkuna waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Qunsulka waxaan leeyahay, waxaan filaynaa haddii Alla idmo inay Khaatuma noqoto gobolkii u horreeya Soomaaliya ee madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ka dhiga gabadh. U sacbiya hal mar. Soo saas maaha? Horto Ilaahay Soomaaliya ma noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Khaatumo, Khaatumo ha jirto, Khaatumo ha jirto. Waxaa weeye Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan baa ka jira, abaaro, dagaallo, colaado. Ilaahay inaga saaro, Ilaahay inaga saaro. Soomaali Ilaahay isu keeno, Soomaali Ilaahay isu keeno. Dadka reer Colorado oo aad isugu yimaada mar walba waa idin mahadinaynaa. Caawa tan waad kala kiciseen. Britain waxaa inoo ballama xaggee? Waana lafa Britain inoo ballama, soo maa? Soo saas maa? Akhyaartan ka soo qayb qaadatay, gabdhaha waan salaamay dhammaantood. Dhallinyarada, akhyaare, dhallinyarada yaan ilaawin. Ninka inankan akhyaarka ah kaamarada duubaya, Saki Xasan Ahaadi, waad garanaysaan oo kulligiin aad garanaysaan, waa nin Soomaaliyeed oo akhyaara, meel walbana ka qayb qaata. Fadlan u sacbiya Saki. Ha loo sacbiyo inankaa DJ-ga, ilan muusigus kama imanin moogta, hawada kama soo dhicin. Wiilka DJ-ga u sacbiya fadlan, please. Fanaankana ha loo sacbiyo. Maamulka cusub Khaatumo waxaan leenahay guulaysta haddii Ilaahay idinka dhigo, waa cadaalad iyo sinaan iyo wanaag dadka u horseeda noqda. Soo saas maaha? Cadaalad iyo sinaan Ilaahay ha idinka yeelaan leenahay. Soo saas maaha? Waxaan kaloo leenahay haddii Ilaahay idinka dhigo, nabaddu waa muhiim, nabaddu waa muqadas, nabaddu waa muqadas. Laakiin waxaa jirta saying in America. What do they say in America? Freedom ain't free. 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 Saa ogaada, wax kastoo freedom waxay u baahan yihiin maxay? Maxay u baahan yihiin? Iskaashi bay u baahan yihiin. Dhallinyaradu way fahmaysaa freedom ain't free. So intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wuu mahadsan yahay. Fadlan u sacbiya hal mar Nuuna u sacbiya, shaqo fiican buu qabtay. Ha loo sacbiya Nuune ejka, ha loo sacbiya. Ninkaas waa nin Soomaaliya oo khiyaara weeyaan, shaqo oo ka gudbo oo ka dhaafaana ma jirto, ma garateen? Beelaha Soomaaliyeed oo dhan ee Soomaaliya o dhan waa salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa unapologetically beelweynta Puntland, beelweynta Puntland, beelweynta Puntland waan salaamayaa. Waayahay, waad mahadsantihin. Salaamu Allah calaykum.
Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mahadle. Bacdal salaanta iyo mahadda Alle subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqanaa dhammaan dadka ka soo qayb galay madasha, khaasatan gabdhaha soo agaasimay ee soo dhammaystiray hawshan ee qabanqaabiyey. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Arrin wanaagsan baad qabateen, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay, meel kastaba ha joogo Colorado. Waxaan kaloo mahad gaara u jeedinayaa dadka qolyaha madaxda ka timi ONLF iyo wakiilka Puntland oo iyaguna meel fog oo safar dheer inooga yimi oo iyagoo aan nasan ina xurmeeyey oo inagala soo qayb galay shirka, iyagana mahad gaaraan u celinayna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar ku daro oo Maxamuud Xasan baa hadalka yidhi qolada Khaatumo iyo Maxamuud Salabaan. Waxaan rabaa inaan ku daro wax yaroo waxaa jirtay wax yaroo qosol leh. Xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi ayaa waxaa dhacday, waa tii dagaal dhacay. Markii dagaalkii u dhacay, qolyaha Cali Geedi oday ku abtirsadaba arrintii wuxuu arkay si kale in la diidan yahay, aan dowladda la diidanayn, isaga la diidan yahay. Marka ma hadal yaroo xikmada buu yidhi, wuxuu yidhi: "Laba harti hawlaa u taalo, dadka kalena hadal baa u yaal." Waxaan ka wadaa qolyaha SSC Puntland hal mid baa loo bixiyo, hawl baa u taalla. Qolyaha habraha Hargeysana hadal baa u yaal. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waxaa ii dhiman insha Allahu tacaala dhowr qof baan rabo dhowr kalima inaan siiyo hadduu Ilaahay idmo. Maxamed Duduble.
Duduble, miiska soo istaag, labadaada eray tuuro. Soo rabaas, soo rabaas. Maxamedow, soo dhawow, soo dhawow. Ninkaa lafdhabar buu u yahay maamulka Khaatumo. Ha loo sacbiyo, ha la soo dhaweeyo. Waa nimaa wada taqaanaan. Laambeere laba ma aha, waa Maxamed Duduble iyo saaxiibkii. Ku soo dhawow, Maxamed.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay caawa xafladdan quruxda badan oo ay tahay Soomaali, midnimo Soomaali. Marka waxaan rajaynaynaa kulligeen inaan ku faraxsannahay midnimo Soomaali. Soomaali oo mid ah, hal calan leh, oo walaala ah, koonfur iyo waqooyi. Marka waxaan leeyahay caawa xafladdan ha noqoto mid midaynayso gobollada dhan oo meel waliba Soomaali meel waliba ku nooshahay, koonfur iyo waqooyi. Marka waa ku faraxsanahay in laga casuumo, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan kaloo idin leeyahay waxyaabo badan oo waxaa iska jiro Soomaalidu sideedaba waxaan u dhalanay qabiiladu saan u isticmaalno iyo si Ilaahay u yidhi waa kala labo. Annagu waxaan u isticmaalnaa inaan isku ximino, inaan ku kala tagno, inaan ku kala fogaano. Laakiinse haddaan mid u isticmaalna qabiilku sida Ilaahay yidhi in laysku aqoonsado, midnimana lagu keeno, waa wanaagsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay taariikhda xoogaa yar baan idin taabanayaa. Waxaa dhacday waa ayaan waxaan maqlay Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariista, maalintuu dhintay geeridiisii ayaa waxaa la keenay niman la soo shaqayn jiray asaga waaguu madaxweynaha ahaa. Marka waxaa laga hadla, waxaa laysu keenay Aadan Cabdulle niman wasiiraha asaga la socday iyo xilligiisii waxay midnimo Soomaaliya u raadin jireen. Waxaa dhacday Aadan Cabdulle wuxuu yidhi, anigoo raadinaya shanta Soomaaliyeed ayaa waxaan tegey Ruushka. Waxaan u tegey hogaamiyihii Ruushka Politburoga ahaa, Brezhnev. Waxaan kala hadlay Soomaali sidee noolo wax si noolagu aqbali lahaa oo wax noolagu qaban lahaa si aan unification aan u keeno. Adigu nimankii Soviet Unionka waxay yidhaahdeen Aadan Cabdulle, annagu fikraddeenna Soomaali laysu keeno maahan, teenna waxay tahay ideology communism, sidaan u midayn lahayn adduunku loo qaadan lahaa fikraddan communistiga ah. Aadan Cabdulle waa laga diiday marka inay Sovietka ay wax u qabtaan mise ay taageeraan. Adigu waa isaga soo tegey qolooyinkaas Ruushka ah. Maalin aad iyo aad u qabowbayeed, baraf dhacaayo, jumcana way ahayd. Wuxuu yidhi Aadan Cabdulle, salaatu jumca inaan tukadaan rabaa, Ruushka masaajid ku yaallo in la geeyo Friday prayer ku aado. Allah yarxam, qaboob xun baa dhacay. Waxay go'aan ku gaareen in aanan la aadi karin meeshaas, laakiin Aadan waxay decide gareeyeen inay safaaradda Maraykanka, safaaradda Soomaaliya Moscow ay ku tugtaan. Saddex wasiiraa la socday. Saddexda wasiir salaada khudbada markay meesha ku tugteen bay mid baa yiri, noo duceey Aadan. Aadan wuxuu yidhi ninkii markuu ducada qabtay, Ilaahu Soomaali mid ah intaan nool lahay, ninkii wuxuu u dhashay reer waqooyi u ah, Soomaali mid ah inaan aragno. Allah yarxam, meeshii raggii waa kusoo kala tegeen. Waxaa dhacday markii la soo baxay, adduunkii isbedelay, waqtigii isbedelay, Aadan Cabdulle maalintuu dhintay baa marka waxaa laga hadlay geeridiisii Aadan raggii la soo shaqeeyey. Nin ka mid ahaa maalintaa nimanka la socda wasiirada ahaa baa wuxuu ka hadlay taariikhdaas. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ahayd dhibka Soomaali unificationkiisi looga hadli lahaa. Ninkii Ingiriisku deganaa wuxuu noqday ninka wasiirka ah oo Aadan la socdo uu isu duceeyey in kala go' Soomaaliya uu ka mid noqdo Somaliland, isagoo ka soo jeedo dadka waqooyiga, uu yidhaahdo, war anigu waagaa ninkaan aan la socdo wasiirkaan ahaa waxaan aaminsanay Soomaali mid ah, Ethiopia dhulkan Soomaalida ka haysata sidii loo miday lahaa, Kenya nimankaa Soomaalida dhulka ka haysata sidii loo miday lahaa. Waxaa dhacday ninkii wasiirka la socday maalintaa inuu maanta
Kala go' Soomaaliya uu ka qayb galay. Amxaaradii laga hadlayo uu leeyahay Soomaali mida Aadan Cabdullina airport meydkiis ku soo dhaweeyaa Muqdisho. Caloolxumo ka xun ma lahayn maalinta. Macnaha Soomaali siday u kala fogaatay, sida u kala dheeraatay. Marka Ilaahay ha mideeyo Soomaali mida oo ehel oo walaala ah, oo ay noqoto mid midnimadii soo celiso, walaalnimadii soo celiso, dad wada dhasho walaalaha, isku diina, isku dala, isku afa, wax ay ku kala gedisan yihiin aanay jirin. Marka waan ku faraxsanahay caawa inay soo noqoto midnimada reer waqooyi, dad ka mid ahaa koonfur iyo waqooyi midaysan Ilaahay na tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xalfaddan waxay qaabilsanayd Khaatumo State in loo hambaliyeeyo, aynu ma taqaannaa bogaadino wixii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waad ogeydeen oo halka dheer oo 9 bilooda ayaynu ka daawanaynay telefoonada, ayaynu u arkaynay in uu xaq ahaa. Ilaahay waa ku guuleeyey, sallintay tageen, maanta joogaan. Waad ogeydeen oo garaadadii sallinta markay tageen, dhallinyaradii jamaahiirta ahaa way xakameeyeen. Waa inaynu u mahad celinno jamaahiirta, garaadada, shacabka ku dhiiraday inaysan dhaafin sallinta, inaysan dhaafin, aysan u gudbin dhul kale iyo dad kale ay dhibaateeyaan. Halkan aan ma taqaannaa uga mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba, oo ay garaadada ugu horeeyaan, jamaahiirtu ku xigaan, shacabku ku xigaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Meeshii maamul baa ka jira, maamulkaa ka jirana waan hambalyaynayaa hawsha ay qabteen, weliba xagga amniga. Amniga ayay ka shaqaynayaan oo muhiimadda ay saareen. Aad baan ma taqaannaa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciddii kasta oo ka qayb qaadatay halgankii dheeraa ee 8da bilood ahaa, ee ay ugu horeeyaan qurba joogta, ay ugu horeeyaan gabdhaha reer SSC, reer Puntland, Soomaaliya oo dhan. Ciddii $1 ku darsatay halgankaas ama dareen yar muujisay oo Soomaalinimo ama ma taqaannaa deegaanba, aad baan uga mahad celinayaa. Wuxuu ahaa halgan xaqa. Arrintaas maanta midhodhalkeedii waan haynaa oo maamulkaas dadkii wakaa maamadii 8da bilood bannaanka ama dabayshu ku haysay geedka hoostiisa, maanta gurigeedii bay ku soo noqotay oo madfaca lagu garaacayay. Maasha Allah, guushaasna waxaa soo hooyey ragga jamaahiirta ah. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay ha u bogodhayo. Waxaan idin leeyahay idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada, waan ku tuurananaa xoogaa yar oo sii wadananaa insha Allah.